رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Naftu doqonsana damac waalana, waxay doonto beri ku diri ogaa. Dantu kaa adkaa, dantu kaa adkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Hordhaca aan idin dhahay naftu doqonsana oo aad soo aragteen, waxaa laga yaabaa ayaan editingka ma iska ilowdo, kaamirada markay furfuranaysa ma iska heheysaysa inaa isdhahdiin macna uga gon lahaa, ma fahanteen? Saa adigu 30 daqiiqa ka hor aa naftu waxay dhehaysa iska seexo, cawado muuqaal ha duubin, cishaha Alla yaa nafta ku duko, berito haddii Ilaahay yiraahdo markii gurigu faaruq faaruq uu noqdo, dee la kala baxo, waxawaaye nadaafadaada dhex markaa siisatid, ayada la isla sheekaysanaysayaa, markaas kabacdi muuqaal duub. Haddana waxaa idhi naanafeey balaha ku aragta maku iraaye, maanta xoogaa waa indha gaduudsatay oo saacadii bar qac waa ka siise, intee u socotaa oo aada sariirta ugu sii ordowsaa? Cadow haddaama qashid walle waa naftaada markay ku tiraahdo jooradiga usii carar ama jooradiga ha ka kicin ama waxaan ha qabsanin, adigana waxaa tiraa may, laa tu'ajil camal alyowma ila alqadi. Weligaa hadday naftaadu mar ay barata, maaragte, waxaan dib u dhig, waxaan dib u dhig, kan hadda ma samayn kartid, hadhow waa sameynee, waxaan ma awoodid, yac iska dheh, iska tababar, naf yahay doqon aad tahay dheh oo la hadal naftaada. Haddii kale waxa waa iyadaa ku hogaaminayso. Aasaa waxaan ku dhahay asaagaa waa aa ka dambeehe, adigoo hurdaysid ee adduunyada meelo sare inta la gaaro, aa adigana jooradigu dhareerkaaga daadaa, gayaanka ama asaagaana mar hore adduunyada wax ka qabsaday. Marka nafta ha laga adkaado. Midda kale, intaan u gudagelin muuqaalka aan rabo maanta inaan idinkala hadlo, war sheeko yaraan rabaa oo cajiib ahoo aan isleeyaha bal wax kasta waxaan jeclaa maogtaa uu faa'iide ah inaan idinkaga faa'iideeyo. Horta su-aalna waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Ramadaan kariim, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ee fadliga badneed aan ku jirno, mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan sanadkiisa samo, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanagu gaarsiiyo, camalkeena Allah aqbalo, kuwii bishaan ka faa'iidaystana Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo oo qeybta commentiga ay iigu soo xariiqdiin, sambuuska aadaa loo cunaa. Ani maantadan cawada muuqaal aan duumaya, Ramadaanka suu u bilowday, maanta le sambuus ga ka siiye oo aan ir sambuus waxa waaye cayilna waa laga qaadaaye, in badanna waa soo cunteen, Ilaahay intuu idinku irsaaqe maanta gas u sii. Waxbaan rabaa markii inaan idin weydiiyo, waxaa iisoo sheegtaa qeybta commentiga iigu soo qortaa, sambuuska markii ugu horreysay aa baranaysa ma xasuusataa qofkii ku bare? Kow. Midda labaad, foolyada daraarle xaajigaygu uga sheekeynayo, foolyada sambuuska markii aa fidisid nuskiilo nuskeed ma tuuri jirte? Runtii soo sheeg. Aniga markii aan baranahay, been idiinma sheegaye, nuska nus waa tuuri jire. Waxaan u tuuraa qiyaastii ma aqaan, oo foolyadii waxweynaan ka dhigaa, intii dhanna mala suubinaayo, waa halaabayaan, waa la tuuraa. Hadda waxaa laga yaabaa inta aan burka qiyaasto, inta aan rabo 12 xabo ama saddex duub haddaa rabo inuu dhag ii tooso oo waxba aanan tuurin. Hadday dhacdana inuu wax yar kasoo haro, kuus yar uu kasoo haro, Meel bay talaajadaa dalaq lagu siihaa, beriyaaba la fidsan weyaa. Tuurtuurow hadda wax la dhaho maba jiraba. Talaajadaa gashane, bacaa ku xirane, waa ku huurine, qeybta barafka qeybta ka hooseysaa geline. Maalinka labaad waxaan ku dhahay dhag waa ku darane. Haddii foolyo ay kuusoo hartana sidoo kale. Marka waxaa iisoo sheegtaa ayaan dhawed inoo saas sambuus u fidinayo aan waxaa isiri gabdhahan soo indhaha waaweyn, ilaan mid walba jabka way soo martee, waa inaad su-aashaas weydiisid. Sambuuska markii ugu horreysay yaa ku bara, ma xasuusataa? Markii labaadna jabkii aa ka soo martay ee qosolka badnaa, qeybta commentiga iigu soo qor. Aniga gabar inta aan ka salaamayo oo Ruqiya la dhaho oo markii iigu dambeysay, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyay, Kenya ku nooleed aa horta i barte. Walaasheena ma i barin, habartayna ma i barin, waxaa i barta gabadhaas. Saa ugu sii socda, abaayo waxaa lagu suubiyaa, see loo fidiyaa, saa u lahaa xilligaas sambuus maba laigu aaminayn, ayadaa i barte. Foolyadana saa idin sheegay, nuska nus show nus kiilo maxaa la dhahaa, haddii aan suubaayo rubac waa tuuri jiray. Xaasidnimo igama ahe, aqoon darra iga taa ani, laakiin weligey wallaahi been idinma sheegaayo, dhoocinimadeydii weligey iyo Allahay, weligey iyo Allahay isma dhihin waxaan saanan beri lagugu dirin tuur. Wallaahi iguma soo dhicin. Sus iyo madaal canjeeraha haddii ii dhiibi waa dubi jire, shaaha si sharaf lahaan u kari jire. Hoosha habaryartayaan waxaan xasuustaa waxay dhihi jirta, Allah yaanaysaa habaryar wax u xaaqidaan jecel aasaan dhihi jira, habaryar ha jeclaan, liano waxa haddii la ii diro oo qaba lay dhaho waa sugaa. Ma aqaanin qofkan. Dadka qaar ama dhowcilaha qaar waxay suubiyaan waxaan si aysan hooyadaa mar dambe kuugu dirsan ama waalidku ama walaasha aysan mar dambe kuugu dirin, xaasidnimo u suubi. Wallaahi ma aqoonin aniga, dhag aan ka dhigi jiray. Ayaan dhaweedna markaa idin soo dhahayey canjeelada cajiinka markii dub lagu yiraahdo biyaha ku darinayaa xoogan abooraale birinina u wadaaye, qaybta commentiga kusoo xararteen, rag aa soo siiseen. Hadda waa la is yaqaanaayo dee, waxaa la yiri yaraanimada waa cudur laga weynaaday, bahasha waa soo wada marna, ma fahanteen? Laakiin wallahi ani daacadaa ahaa, been idinma sheegayo, waalidkey xoogayga waa soo cuneen. Taas halkaasaa uga gudbaynaa. Midda kale oo aan raba inaan idinkaga faa'iideeyaa waxay tahay, ana horta routine ma idin duubo oo dadka routine-ka duubo ma ihi. Aniga ka ayaan ahaan been cilmi shaydaan waaye, yacni dadka routine inay duubaan neceb ma ihi. Xoogaa qofka jirkiisa uu ku aadinayo ma jecli oo la arkaayo marka qaar qaladaad ka dhici karo qofkii, dad badan oo qaladaad ka dhacana waa arke, ma jecli. Laakiin xaaji ayaan dhaweed waxaan ku dhahay dadka, waxaan dhahay xaajigayga tabliiq waa, liano wuxuu ka neceb yahay asaga liajligiisay ku noqota, ma jeclo. Yaa maadoo foofoorisay sidaa kaamira isku aadine, waa mustaxiil. Marka asagaa ku ixtiraame. Marka saas liajligeed waxa waaye routine iyo afaarihiisa Instagramkayga qofkii la socda gurigayga wuu yaqaanaa, oo yacni marka qaar anigoo guriga hagaajistay ama isagoo marka qaar yacni uu isku daadsan yaho, laakiin anin lay arkaynin oo kaamirada gadaasheeda ani ahay aan soo gelgeliyaa, ma fahamtiin? Marka xaajigayga ma ogola adigoo foorasaysid gurigaaga waxaa ku qabatid, waxaa samaysatid, see public u dhige, waxaas waa edab daro. Xaaji meeshaad iga joogaan dhahay, tabliiq waayaan dhahaa dadke, taasay ku noqotay. Marka midaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, waxaa isiri ayadan uga faa'iideey, igana raali noqda. Videoga ciwaankiisa iyo xoogaa sheekada saa ugu dheeraaday farqigaa u dhexeeya, waa idinkaga jawaabi doonaa taasna. Ramadaanka haddadan aan muuqaalka duubaya, habeenkii ka horreeyey aan waxaan suubiyaa idiin sheegaa. Horta cuntada saanan u cuni jirinaan feeraha u saarta, si daacadaan idinkugu hadlaayo. Macnaha cuntada nig aan isku siiyey ilaa aan ka dhargo aan waday. Owal ma sameyn jirin, ilaa calooshayda ay full jaajar soo qorto ma cuni jirin. Adigu wax macquuloo yar oo aan ka dareemeynin miisaan in cuno badan calooshayda uu galay aan uga kici jiray. Isla markaana markii aan ka kaco waxaan samey jiray masalan oo kale salaadaa la dukanaa, haddaa cunto kale ku noqsanaysid, wax kale cunaysa waa cunay ma salaad maqrib markii la dukado, Allahu mustacaan. Kabacdi isla markiiba waxaan suubi jiray miiskii lagu cunteeyey, ilaan alaabtii oo dhanaan dharaarane muf alaabtani xaajiya aruurinayno, hadduu asi i caawiyo filahi alxamdu, haddii asu mashquulina keligeeya aruursanaayo. Waxaan geynaa jikada. Jikada ma geeya, makuu fariisanayo, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Muf aan siinaa alaabtii Jikadiiyaan tirtirana, kabacdi siima fariisanaya. Haddana maxaa la dhahaa, meeshii qadadii, yani fadhigii qadada oo lagu cunteeyey, isagana waxaan soo marinaa bahasha oo baqaaqda, Allahu mustacaan, agaarihiisa wixii daatayaan soo kala hagaajinaa, cleanaan ka dhigaa. Ma sii fadhiisanayo. Qolalkii maanta la seeseexday aan soo tootoosinaa. Aniga dhanba salka daqiiqado yaraan dhulka dhigaa. Waxaan ku dhahay caajis ilaa salaada cisho laga gaaro, taraawiix haddaan dukanaayo iyo haddaan dukanayninbo, yacni laga gaaro, caajis iyo hurdo hurdo iyo yacni jiijiitan iyo midna ma dareemaay. Habeen dhaweed calooshaa ninkuu siistay, cabaaraa kommentiyadiina akrinayay, fadhigiiaan ku daahe, ma ku daahino, laa ilaaha ila Allah, tii iga raacde alaabtii. Waxaan ku iri allayaa nafta iyo anoo nafta dirqi u dhibaayo aan alaabtii dhaqade. Marka waxaa idinkaga faa'iideynaa, lambarka horta cunada yaan layska badanin oo caloosha fuul jaajar ilaa ay kasoo qortay yaan la gaarsiinin. Lambar 2, ani taraawiix ma aado. Runtaa fiican, haddii aad taraawiix inaa aadid rabtid oo banaanka kusoo dukanaysid oo yani masaajid kusoo dukanaysid iyo haddaa xataa gurigaa ku dukanaysid, ani banaan uma aado. Haddaa gurigaa ku dukanaysid iyo haddaa banaanka u aadaysidba, si aa khafiif u noqotid waxaa sameysaa cuntada isku yaree. Haddaa rabtid markaa taraawiixda ama gurigaa ku dukatid ama banaanka masaajid kusoo dukatid, waxaa rabtid cun. Ani laakiin been idiin sheegaya, dadka casheeya ma ku jiri. Haddaa afuro, suxuura iigu soo xigto. Casho wax la dhaho gurigeena maba laga yaqaanaba. Haddii ay dhacdana mashaari waa laga yaabaa in lagu tuurto, laakiin badanaa maba lagu tuurto. Dadka cuntooyinka faraha badan inta isku daldalaan haddana casho cunaayo noocaas ma ihi. Marka Ramadaankan waxaan barabaaba inaan naa qalanjaaho dhuudhuuban noqdo, aan ka faa'iideysto. Marka Ramadaanka ka faa'iideysto, isku day inaa miisaanka cunadaada aa qaadanaysid aa kontarooshid si wasnigaaga ama miisaankaaga uu u yaraado. Ani hadda waxaan dareemaa, wallahi maanta isdhahaya la qalanjaa noqdee, waa dhuudhuubtee. Wax kalena maahan, cuntada aan aada isaga yareeyey. Ayaan dhaweydna gabar abaaya iisoo qortan ama ziyaadaha jirto, waa aa dhuudhuubatee. Baryahaasna waa aan soomanaa. Markaa keligaa soomantaana cuno la walaaha cune, waa iska ogtihiin qof keligiis wax ma shuutaysan karo. Anigana been idinma sheegaya, dadka cunada aadka u xiiseeyo guriga inay aad u qiimeeya ma ihi. Aniga tan ma ujeedaa, waxaan xirto wax kasta waa u quuraa, laakiin dadka cuntada inay shuutshuuteeyaan wax cunaano, cunto macaan waa cunaa, laakiin cuntada hadaa keligay soomanaa iyo hadaa keligay ah ma daneeyey. Halkaasaa uga gudbaa. Marka inaa intaas maadaama aniga ay igu dhacda inaa idinkana idinkaga faa'iideeyo aan jeclaysto. Markii la afuro horay alaabtaa la isaga dhaqo, maxaa la dhahaa, wax walba hala qabto si taraawiixda iyo salaada guri haddaa ku tukanaysid, banaan haddaa ku tukanaysid ee kugu. Waxaan u gudagelayaa marka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ayaan dhaweyd communitygayga waxaan kusoo xardhay, aniga laftirkeyga marka qaar fuduul aa iga badate, laakiin waxaan maqli jiray, waxaan saas u maleeyay, afkaygu ma karee, waxaan saas u maleeyaa saas igu noqde. Waxaan communitygayga kusoo qore: su-aal walba aa jeceshaa isoo weydii, waa aan kaaga jawaabi doonaa. Subxaan Allah, waxaa la isoo weydiiyey su-aalaha qaar su-aalo dhimbilo ka daran. Soo marka waxaan isdhahay uufuu bilaxdi ina alaxda kaana mas-uulan. Waxaan isdhahay maadaama aad tiri oo balan aa qaaday, su-aal walba ay soo weydiisin waa idinkaga jawaaba, uga jawaab. Mid waa awooda, been idinma sheegayi, in su-aalaha aanan rabin inaan ama titiro ama aan qariyo, labadaba waa aan awooday, laakiin qiyaamada ma fiicno. Anigeena iga timid inaan idin dhaho su-aal i weydiiya, laakiin macal asaf su-aalaha waxaa ku jiray su-aalo yacni qaarkoodna dareenkayga bini aadanimo bedelaayo, qaar waxaa ku jiray xilligan aanan ka jawaabi karin, intii aqlila way ifahmee. Laakiin communitygaas haddii aanan dhiman oo aanan la dhihin Ilaahay ayaan ha u naxariisto, waa ay tagtay waqtigeediyaa Ilaahay intaas ku ekeeyey. Insha Allah meedka cafiya haddaanan la dhihin, maalin ayaan su-aalahaasoo dhan ka jawaabi karaa. Ma raba inaan qeybna idinkaga jawaabo, qeybna aan ka gaabsado, taasna ma qurux badna. Idinkana maadaama aa iga sugaysiin jawaabo, qeybna inaa u jawaabo, qeybna aa u jawaabi waayo, xoogaa wax fiican maahan.
Marka waxaa la yidhi ood qaaditaanka iyo jiiditaanka waa isla gurigeyntii. Hadda haddaa idinkaga jawaabo iyo xilliga aan isleeyahay awood waa u leedahay waxaanu su-aalaha inaa ka jawaabtid, waa iskiin bari doonaa, waa ka jawaabi doonaa. Su-aal walba oo aa isoo weydiiseen, insha Allah biidnillaah waa idinkaga jawaabi doonaa. Iga raali noqdo. Midda kale, aad mar kale iyo mar kale waxaa idinkaga mahad celinaa ayaan dhaweed ducaday aa iisoo duceyseen iyo dareenkiina, yani sidaa iila qeybsateen oo shucuurtiina aa ii wada tusteen, oo qaarkood ilaa ay hadda ay iisoo qoraan ayaanay maalinkaana dhahday qiso xanuun badanaa igu duugan, ilaa hadda qalbigan kaaga duceeyaa. Walaahi qalbigan ka ooye oo ka farxe, ooyin farxadeed aan farxe. Gabar abaayaa commentigaas maanta iisoo qorte maalinkaas saasna dhahday, qiso xanuun badanaa igu duugan, ilaa yoomina haadaa waa aan kuu duceeyaayay dhahde. Marka ha iga degdeginina. Ilaahay waxaan ka rajeynaa ducooyinkiina aa iisoo wada duceyseen, qaarna aysan comment iisoo qorinoo qalbiyan ay iigu duceeyeen. Ilaahay waxaan aaminsanahay inuuna igu khasaarinaynin. Waa bil Rabadaan inaan liibaanta ah Ilaahay xaggiisa ka rajeynayo, ducadiinana Ilaahay inuu ii aqbalo aan rajeynayo, taydana Ilaahay inuu ii aqbal iyo tan waalidkay mar walba ay ii duceeyaan, intaba markay iskowsato inaan guuleysa doono ayaan rajeynayaa, oo 7 sano wax ku dhow oo xanuun badan inay soo afjarmi doonaan. Haddii aan anigoo jawaab idin siinin ee ajashu ii timaadana, iisoo duceeya. Waxa waaye nafta meel loo soo jiro ma ogidiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa himilahaas adduunyada iigu suurtoobi waaye, Ilaahay inuu maalinka yacni qiyaamaha Ilaahay inuu iigu rumeeyo. Yacni waa sheeko xanuun badan, dareen xanuun badan wadato. Laga yaabo idinka dhan haddaa idinkaga sheekeeya inaa wada ilmeysaan, ani inaa ilmeeyo. Yacni silsilad waxa waaye nolosha in laga quusta xataa igu qasabta mararka qaar. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, su-aalahaasoo dhan mar ayaan ka jawaabi doonaa, Ilaahay markuu wax walba ii rumeeyo. Waana silsilad isku xiran, qasabayna tahay, xumaanaha iga arkinina in macnaha aan xilligaas idinkaga jawaabo qasabay tahay, liano qofka markaysan qisadiisa dhammaanin waxba kama sheekey karo. Marka maadaama ayaan dhaweyd aan idin dhahay hadaana idiin wada sheegin, xataa waxbaa idinkaga taaba doonaa qisadayda xanuunka badan. Waxaan idinkaga sheekey doonaa si gabar walbo iyo wiil walbo oo nolosha wax u nusqaan ka tahay inuu u arko maalin un inuu guuleysa doono. Adduunyada sideedana haddii aa rabtid inaa farxad ku noolaatid, in waayaha adduunyadu aysan ku ciilin, inaadan isdhiibin, mar walba waxaa fiirisaa qofka kaa hooseeya. Ani maanta waxaan aaminsanahay qisadeyda inay xanuun badan tahay, ama sheekada aa idin dhahay iisoo duceeya inay aada u xanuun badan tahay oo dareen xanuun badan wata inay tahay oo aniga aan ku dhex noolahay. Haddana waxaan aaminsanahay, falilaahi alxamdu, dad badan oo maanta iga liita inay jiraan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka qaar waxaan dhahaa, Ilaahayow, waxaan sheega waa dembi. Marka waxaa ogaataa nolosha weligaa ha ka quusanin. Ilaahay ku qalqay ee dunidan ku keenay ee itixaankaa qoorta kuu suray, adiga waxaa laga yaabaa inuu sabarkaaga inuu fiirinaayo, inuu dulqaadkaaga fiirinaayo. Inaas mararka qaar yacni markay xanuuno kugu dhacaan ama yani mushkilado adduunye aa la kulantid, Ilaahayaa u carare. Taasna waa wax aada u wanaagsan, liano haddii nolosha dhan aa barwaaqo ku jirtid, waxaa laga yaabaaba inaa caasi noqotid, inaa dikriga Ilaahay ilowdid, inaa salaadahaagu kaa daciifaan, in aa u aragtid nolosha adduunba in yacni ay tahay wax dhammaystiran. Laakiin markii dhaawacyo lagu xanuunjiyo, Ilaahay xaggiisa lagaa xanuunjiyo, markaa dareentid mushkilado, broboleeno, xanuuno, ooyin, intaba waxaa u cararaya markaa tahay qof muslin ah oo aad aaminsan tahay inaa Ilaahay subxaana watacaala leedahay, in qof bini aadana uusan waxba kuuna siyaadi karin kaana nusqaami karin. Taasna waxay kuu sababay Alle ayamaa u carartidba inaa Ilaahay u dhowdahay. Ilaahay albaabkiisa lama soo xiro, Ilaahay albaabkiisa dadka lagama soo buriyo. Ilaahay albaabkiisana ku noqnoqodka aa ku noqnoqonaysid karaahiye kaagama hor imaanayso, ilaa Ilaahay wuu kusii jeclaanayaa. Adigana waxaa noqonaysaa addoon Ilaahay ku xiran, addoon mar walba aaminsan. Marka Ilaahay xaggiisa khafiif uu uga imaado oo Ilaahay xaggiisa nicmo iyo naruuro iyo xasilooni iyo deganaan ee uga imaato, Inaa mar walba Ilaahay dhankiisa u carartid. Mushkilad walboo ku haysatana ama problem walba oo ku haystana, waxaad noqotaa qof aana heesaha ku cararin, qof aana isku mashquulin waxyaabaha maalaayacniga. Istikfaarta badso, saliga Nabi Maxamed aada u faa-iido badan yahay, sala Allahu calay wasalam. Nabiga aa ku salino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aada u faa-iido badan yahay. Ku celceli, laba ragca duko markay mushkilad kugu imaato. Markuu shaydaanka inuu kaa tambadiyo a isleedahay, Allah, shaydaankii iga tambadiyey, wuu iliicay, Ilaahay dhankiisa u carar. Ilaahayaa ka awood badan adduunkan dhanna, Ilaahayaa koonkaanana keenay, asagaana wax walba kala furfuro, asagaana awood badan leh. Marka walaalahayga quruxda badan, wax badan iyo wax badan, yacni wax kasta oo jiitama, yacni wax kasta oo yacni taariikh dheer yeesha, waxay leedahay haddana nihaayo. Sida ay bidaayo u leedahay ayay nihaayo u leedahay. Marka aad iyo aadaa si min qalbiya mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaa dhammaantiin. Inta ugu badanna waxaa isoo dhahdeen su-aal ma qabo, Allah ku xafido, cimrigaaga Allah dheereeyo, dhiirigelisaa noo tahay. Aadaa umahadsantihiin. Mararka qaar markii wax aan idinku darsado ra'yi ama waxa ana la kulmay ama jab yacni aan arkayoo, sidaa hadda kahor markaa idinkaga sheekeeyey ilmaha markay qandhadaan saasoo kale, yacni markuu qof ku faa-iido farxada ii noqotaa oo ay ii soo celisiin jawaab. Gabar abaaya ayaan dhaweyd saasoo kale iisoo qorta: "Abaaya, canugaa aada iiga qandhaday, qof ilama joogin, biyaha ku rusheeyey, adigaana ku daawaday oo waa aan ku faa-iiday," dhahday. Inaa saas isugu faa-iideynana aada alxamdulilah yacni ugu faraxsanahay, oo gabdho walaalaheey iyo wiilal walaalaheeya intaba ay wax iga faa-iidayaan. Ayaan dhaweedna markaa ducada idinka dalbanayay, qofkoo soo lumay wuxuu soo qoray beenley. Qofku wuxuusan ahayn kama xanaaqo, biinaan ku qabte. Cawadaa arkayo 50 iyo above qof aa reply u gashe, taasna waxay ii taha farxad. Laakiin qofkiina soo caayo oo saasoo kale aanan rabin inaa ku dambaabo oo biin aa ugu qabto, waxa waaye una seexeeya meeshaan. Haddaadan rabin, cid kaa rabta ma lehe, walaalo macaana, ka jajafo. Qofkii rabana wuunala joogaa, qofkaan rabinna cid xoog ku hayso haba yaraatee ma lahan. Aflagaado iyo xumaan tiimkayga ayaan Goobdoon marnaba ya idinka imaanin. Aniga waxaan uga gaabsada waxay tahay inaanan ku dambaabin oo aanan aflagaadaynin. Bil Ramadaanna waa lagu jiray oo bilaha kale ka fadli badan oo yacni dhaawac yar ah Ramadaankaaga ka ilaalinaysid. Marka ani waxaanan isku quurin, idinkana ma idiin quuro. Qof walba oo kelmad qalada noo soo qoro una seexeeya. Qofka haddaa u dhoola cadaysid ama aad tiraahid erayo ama jawaab xanuun badan oo dhimbil ah, laakiin caay oo dhan yacni ka soocan, qofkaas waa ka guuleysatay. Laakiin qofka markuu ku caayo hadaa caysid, marka qaar way dhacay amba waa suubiyaa, laakiin haddaa qofka asagoo ku caaye ah ammaan ama wanaag ama hadal adigu xanaf laho laakiin aan caay ahayn haddaa ugu jawaabto, waa ka guuleysatay. Laakiin qofkii ku caay haddaa caysid, labadiinaba seemaatihiin, wax aa isdheertihiin malaha, ma fahantiin? Marka saasaa noo ballan ah. Kii soo lumo iyo tii soo luntaba godka qashinkaa ku daraynaa, cidna lama loodi karto. Waxawaaye dad 160 iyo above subscribe haystaanahay, intaasna jaceylaan kusoo gaaray, alxamdulilah. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. 1000 iyo 2000 iyo 3000 hadday idaawatana aad iyo aada ugu qanacsanahay, 100%. Wallaahi 5000 hadday videogayga daily daawato, I'm happy, liano miday 800 iyo above daawatay ah channelkayga ku jiro, mid ay nus milyuun ka badan daawatay ah channelkayga ku jiro. Channelkayga aada u camiran yahay. So maanta haddii muuqaaladayda dadkii hore daawo jireen aysan daawan, waxaan aaminsanaha beri kuwo ka badan inay daawanayaan. Mana niyad jabo, idinka intaa garabkayga taagantihiina ma niyad jabaaye, waana aan guuleysa doonaa. Qisada silsilada ahna waxaan taaganahay wadadii aan kusoo afjari lahaa oo aan ku guuleysa lahaa. Ilaahayna saasaan ka rajeynaa. Marka iga raali noqdo, maalin ayaa idinkaga soo jawaabi doonaa isla sanadkan gudihiisa oo aan rabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo inay wax walba iisoo afjarmaan. Ilaahayna waa aan ka rajeynayaa, idinkana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.